Asalaamu calaykum dhammaan. Waxaan idinka maqnaa muddo 8 maalin ah, aad baan idinkugu xiise. Ugu dambayn examka waa ii dhammaaday, waxaana rabaa inaan idinka mahadceliyo samirka iyo taageerada aad i siisaan muddadii aan mashquulsanaa. Waan ogahay in recabyadii ay gaagaabnaayeen ama ay yara hakadeen, laakiin hadda si tartiib tartiib ah waan u soo laabanayaa. Mahadsanidiin dhammaan kuwa isugayay oo aan iga quusan. Waxaan rajaynayaa in qaybaha soo socda ay idiin noqdaan kuwa ka fiican sidii hore. Soo laabashadii waa bilaabatay, diyaar ma tihiin si aad u fahanto waxa socda? Soo daabo xalqadii hore haddii aad ula socotayna daabasho wacan, hana ilaabin in aad muuqaalka like saarto, subscribe aad dhahdo si aysan ku dhaafin waxa aan soo dhigi doono.
Qaybtii hore waxaan ku aragnay in Shimo iyo Zoner ay baxsad ku jireen, halka Wutong iyo Elder Jin oo uu la socday aabaha Jintian ay daba socdeen si ay uga aargoostaan geerida Jintian. Waxay doonayeen in ay si walba ku dilaan Shimo. Markii uu dagaalku sii socday, Wutong wuxuu yimid isagoo aad u xanaaqsan kadib markuu arkay saaxiibadiis oo dhintay. Wuxuu ku yidhi Shimo, "Qaansadaada iyo fallaartaada ayaa ku badbaadinaysay ilaa hadda, laakiin hadda fallaarihii way kaa dhammaadeen, markaa maanta waan ku dili doonaa." Shimo wuu ka jawaabay isagoo aan cabsanayn. Wutong wuxuu sheegay inuusan dan ka lahayn askartiisa maadaama ay ahaayeen dad lacag ku shaqeeya, balse uu doonayo inuu qaato farsamada iyo awoodda Shimo. Kadib dagaal xooggan ayaa bilaabmay. Shimo wuxuu isku dayay seef iyo farsamooyin badan, laakiin Wutong aad buu u xoog badnaa. Xitaa wuxuu sameeyey gaashaan difaac, protection barrier, oo weerarada dib ugu celinayay qofka soo weeraray. Shimo markuu arkay in weeraradiisu waxba tarayn ayuu isticmaalay shadow technique, isagoo sameeyey nuqulo badan, laakiin Wutong weli ma jebin. Wutong wuxuu sii daayey farsamo cusub oo la yidhaahdo Calling Wood Sword Technique, taas oo weeraro daba socda samaynaysay oo aan laga baxsan karin. Markii dambe Shimo wuxuu helay fursad yar oo uu ku jebiyo gaashaankii Wutong. Inkastoo Wutong weli xoog lahaa, Shimo wuxuu sii daayey awooddiisii ugu sarraysay oo uu gaaray Nine Slash Attack, weerarka sagaalka jeer. Labadoodii weerar ayaa isku dhacay. Ugu dambayn Shimo wuxuu helay fursad sax ah oo uu hal weerar ku kala gooyo qoorta Wutong. Wutong isagoo yaaban ayuu yidhi, "Suurtagal ma aha, aniga oo sidaan u xoog badan sidee baan ku dhiman karaa?" Shimo wuxuu ugu jawaabay, "Waxaad ku dhacday kibir. Cadowgaaga waad yaraysatay." Kadib Wutong wuu dhintay. Shimo markaas wuxuu bilaabay raadinta Wuhua, wiilka Wutong. Wuhua wuxuu joogay kaynta isagoo aaminsan in aabbihiis guulaystay. Laakiin Shimo ayaa si lama filaan ah u soo baxay oo ku yidhi, "Haddii aad rabto aabbahaa, dib u noqo oo meydkiisa soo qaado." Wuhua aad buu u xanaaqay oo weeraray, laakiin Shimo si degdeg ah ayuu uga adkaaday oo dilay. Intaas kadib Shimo wuxuu u laabtay Zoner, wuxuuna qorsheeyey inuu wajaho Elder Jin. Elder Jin markuu yimid, dagaal aad u culus ayaa dhex maray isaga iyo Shimo. Elder Jin wuxuu isticmaalay awood Thunder Technique iyo Lightning Domain, kuwaas oo dhaawac culus gaarsiiyey Shimo. Intii dagaalku socday waxaa la ogaaday in Elder Jin uu ahaa qofkii ka dambeeyey dilkii qoyska saaxiibkii Shimo. Markaas Shimo aad buu u xanaaqay oo go'aansaday inuusan sii dayn. Labadooduba waxay isdhaafsadeen weeraro culus ilaa ay labaduba dhaawac daran gaareen. Qaybtu halkaas ayay ku dhammaatay, iyadoo aan weli la muujin cidda ku guulaysan doonta dagaalka ugu dambeeya ee Shimo vs Elder Jin. Elder Jin aad buu uga xanaaqsanaa geerida wiilkiisa, wuxuuna si joogto ah u weerarayay Shimo. Shimo isna dhaawacyo badan ayuu qabay, laakiin weli ma uusan quusan. Markii xaaladdu adkaatay ayay Zoner timid si ay u caawiso Shimo. Waxay isku dayday inay hubkeeda ku joojiso Elder Jin, inkastoo aysan si weyn ugu guulaysan. Waxay ku tiri Shimo, "Haddii aad dhimato aniguna kula dhimanayaa, haddii kale waan wada guulaysanaynaa." Elder Jin wuu ku qoslay oo yidhi, "Labadiinaba hal mar ayaan idin dhammayn doonaa." Kadib wuxuu isticmaalay weerarkiisa weyn ee Demonic Palm, kaas oo si weyn u hareereeyey Shimo iyo Zoner. Laakiin isla wakhtigaas wax lama filaan ah ayaa dhacay. Zoner waxay kicisay awooddeedii qarsoon, Bloodline, waxaana ka soo baxay Phoenix Bird. Phoenixkaas wuxuu baabi'iyey weeraradii Elder Jin. Qof walba wuu yaabay sababtoo ah Bloodline-kan aad buu u dhif ahaa. Zoner way daashay sababtoo ah markii ugu horraysay ayay adeegsatay awooddaas. Elder Jin inkastoo uu yaabay haddana ma uusan joogsan. Wuxuu mar kale weeraray Shimo, laakiin markan Shimo si adag ayuu uga hortagay, xitaa seef ayuu la dhacay Elder Jin oo dhaawac culus gaarsiiyey. Intii dagaalku socday waxaa yimid ciidamo badan oo ka tirsan qoyska Jin si ay u caawiyaan Elder Jin. Laakiin ka hor intaysan wax samayn, weerar cirka ka soo dhacay ayaa Elder Jin meel fog ku tuuray. Markaas waxaa soo muuqatay gabar awood badan leh oo la yidhaahdo Hongyo. Hongyo si fudud ayay u xakamaysay Elder Jin. Kadib waxay ogaatay in Zoner ay leedahay Phoenix Bloodline, waxayna sheegtay, "Bloodline-kan 1 milyan sano mar ayuu qof ku dhalan karaa." Waxay sheegtay inay ka timid Mio Sect islamarkaana ay muddo dheer raadinaysay qof leh awooddan. Hongyo waxay rabtay inay Zoner ka dhigato ardaydeeda gaarka ah si ay u tababarto. Laakiin Zoner ma rabin inay ka tagto Shimo. Hongyo waxay sharaxday in haddii ay noqoto ardaydeeda ay heli doonto tababar iyo khayraad badan oo ay ku xoogaysato. Markii dambe Hongyo waxay caawisay Shimo, waxay siisay daawo si dhaawaciisa loo daaweeyo. Kadib waxay ogaatay in Shimo haysto token ka tirsan Jianwo Sect. Waxay u sheegtay.
Bisha dambe waxaa jiri doona xaflad lagu dooranayo arday cusub. Tag halkaas oo muuji awooddaada. Waxay siisay calaamad iyo tilmaamo si uu halkaas u tago. Dhammaadka qaybta. Zoner waxay aqbashay inay tababar bilowdo. Shimo isna wuxuu go'aansaday inuu aado Jianwo Sect si uu safarkiisa cusub u bilaabo. Labadooduba si murugo leh ayay ku kala tageen. Qaybta ugu dambaysa waxaa la tusay ninkii wejiga qarsaday ee horay u laayay qoyska saaxiibka Shimo, taasoo muujinaysa in dhibaatooyin waaweyn weli soo socdaan. Intii uu socday maalin iyo habeenba wuu tababaranayay. Wuxuu naftiisa ku lahaa: "Waxaan rabaa inaan jebiyo xayiraadda bloodlinekayga, markaas kadib cidna ima joojin karto." Maalmo badan kadib ugu dambayn wuxuu gaaray Xuanwu Sect. Halkaas ayuu arkay dad badan oo doonaya inay ku biiraan. Markii la baarayay dadka soo galaya, waxaa la ogaaday in qof walba u baahan yahay entry mark. Shimo ma haysan calaamadaas. Laakiin wuxuu soo saaray tokenkii Hongyo siisay, markaas dadka meesha joogay way yaabeen oo waxay yidhaahdeen: "Kani wuxuu wataa casuumaad rasmi ah." Sidaas darteed waa loo oggolaaday inuu fuulo markabka dadka u qaadayay sectka. Markabkii markuu dhaqaaqay, nin loo yaqaan Messenger ayaa dadka ku amray: "Qof walba qolka ha galo, waxaan isticmaalayaa sixir kordhinaya xawaaraha markabka." Dadkii oo dhan way galeen, laakiin Shimo ma gelin. Wuxuu ku yidhi: "Haddii aad gargaar u baahato, waan ku caawin karaa." Arrintaas dadka kale way la yaabeen, Messengerkuna wuu xanaaqay. Markii dambe gabar la yidhaahdo Han ayaa timid oo la hadashay Shimo. Waxay xitaa weydiisay boorsada uu wato, sababtoo ah waxay u muuqatay mid gaar ah. Shimo wuu qariyey xaqiiqda oo wuxuu yidhi: "Suuqa ayaan ka iibsaday." Markii cuntada la keenay, dadka intooda badan way cuneen. Laakiin Shimo wuu ka shakisanaa. Wuxuu yidhi: "Anigu cunto ayaan watay." Muddo yar kadib dadkii bilaabeen inay suuxaan. Dad yar oo miyir qabay waxay garteen in cuntada wax lagu daray. Waxay bilaabeen inay ka shakiyaan Messengerka. Qaar waxay yidhaahdeen: "Waa inaan baxsanaa." Qaar kalena waxay yidhaahdeen: "Meesha aan joogno ma naqaan, bannaanka waxaa laga yaabaa inuu ka khatar badan yahay." Mid ka mid ah dadka ayaa isku dayay inuu jebiyo markabka, laakiin markabku wuxuu ka samaysnaa ironwood, mana jebin. Markaas qof kale ayaa furay albaab isagoo adeegsanaya farsamo gaar ah. Laakiin markiiba Messenger ayaa weeraray. Waxaa soo baxday inuusan ka tirsanayn Xuanwu Sect. Wuxuu dilay dad badan, wuxuuna yidhi: "Hadda waad fahamteen. Haddii aad i raacdaan waad noolaan doontaan, haddii kale waan idin dilayaa." Kadib waxaa la muujiyey in dadka qaar lagu qasbayo inay ku biiraan Black Demon Sect. Qaybtu halkaas ayay ku dhammaatay, iyadoo Shimo uu galay safar cusub oo khatar badan leh. Laakiin intii safarka lagu jiray waxaa soo baxday in odaygii dadka hogaaminayay uusan ka tirsanayn Xuanwu Sect, wuxuu ahaa elder ka tirsan Black Demon Sect oo isqariyey. Isaga iyo kooxdiisa waxay dabin u dhigeen dhammaan dadka doonayay inay ku biiraan Xuanwu Sect. Waxay dadka siiyeen hal doorasho: inay ku biiraan Black Demon Sect ama la dilo. Kadib waxaa la sharaxay meesha ay ka jirto Black Demon Sect. Waxaa la sheegay inay jiraan sects badan oo awood leh, laakiin marka cadowga dibadda, Barbarian Tribe, yimaado, dhammaan sectyada way midoobaan si ay isaga difaacaan. Markii Shimo iyo dadka kale la geeyey gudaha sectka, waxaa loo sheegay sharciyo adag. Si aad u hesho farsamooyin iyo darajo sare, waa inaad xoog ku qaadataa. Qofka daciifka ah waa la dulmin karaa. Haddii qofkaa xoog badan ku weeraro, waa inaad adigu iska difaacdaa. Shimo wuu yaabay, wuxuuna is yidhi: "Tani sect ma ahan, waa meel geeri iyo tartan joogto ah ka jiro." Kadib dhammaan dadka cusub waxaa la siiyey token iyo darajooyin. Laakiin arday hore ayaa yimid oo yidhi: "Tokenkiina na siiya." Dadkii cusub way diideen, maadaama loo sheegay in tokenku muhiim u yahay helitaanka farsamooyinka iyo khayraadka. Markaas ardaydii hore waxay bilaabeen inay xoog ku qaataan. Mid ka mid ah ardayda ayaa la dagaalamay dadkii cusub, laakiin waxaa timid gabar awood leh oo si fudud u joojisay weerarkiisa iyadoo adeegsanaysa blood power. Waxay ahayd gabar aad u xoog badan oo dadka la yaabeen. Kadib Shimo ayaa isna galay imtixaan dagaal. Wuxuu si fudud u difaacay weerar xooggan, taas oo ka yaabisay dadka. Markii la arkay awooddiisa, dad badan waxay iska dhiibeen tokenkooda iyagoo aan dagaal gelin. Shimo markuu gudaha galay waxaa la siiyey dharka Black Demon Sect, dhar madow oo aad u qurux badnaa. Markii uu sii socday wuxuu la kulmay laba arday oo uga digay: "Ha aadin Technique hal, halkaas khatar ayaa ku jirta." Laakiin Shimo ma joogsan. Wuxuu helay farsamooyin cusub, laakiin wuxuu ogaaday in farsamooyinka qaar u baahan yihiin demonic energy badan si loo tababarto. Markaas ayuu go'aansaday: "Marka hore waxaan tababaranayaa Celestial Technique, tan kalena dib ayaan u dhiganayaa." Waxaa la sharaxay in Celestial Technique ay leedahay heerar kala duwan. Kadib sectku wuxuu furay missions. Qofkii shaqo qabta wuxuu helayaa lacag ama khayraad. Shimo wuxuu iska diiwaangeliyey missionkiisii ugu horreeyey. Hawsha waxay ahayd in bir laga sameeyo seef, qofkii sameeya seefta ugu fiican ayaa guulaysanaya. Dhammaadka qaybta, Shimo si guul leh ayuu u dhammeeyey heerka koowaad ee Celestial Art. Aad buu u farxay, wuxuuna yidhi: "Hadda tababarkaygii dhabtaa wuu bilaabmay." Qaybtu halkaas ayay ku dhammaatay. Intii uu joogay halkaas, laba qof ayaa dagaalamayay.
Mid waxay ahayd gabadh la yidhaahdo Baishi oo ku biirtay Juling Pavilion, halka kan kale ahaa Lanfeng oo ku biiray Blood Dragon Pavilion. Dadku waxay la yaabeen sababta ay isku sect uga tirsan yihiin haddana u dagaalamayaan. Baishi iyo Lanfeng mar kale ayay dagaal galeen. Lanfeng wuxuu ku yidhi Baishi inay mar hore laga adkaaday, laakiin Baishi weli ma quusan. Intii dagaalku socday, Baishi waxay adeegsatay qalab u eg gambaleel, taasoo ku tuurtay Lanfeng meel fog. Markii ay mar kale dagaal bilaabi rabeen ayuu Shimo dhex galay oo yidhi in natiijada mar hore muuqato maadaama Baishi guulaysatay. Dabadeed Baishi waxay ku tiri Shimo inuu isaguna awooddiisa tuso. Dad kale ayaa u yimid Shimo oo ku casuumay inuu ku biiro pavilionkooda, iyagoo u sheegay in bil kasta ay bixiyaan dawooyin iyo caawimo cultivationka ah. Laakiin Shimo wuu diiday, isagoo leh weli ma gaarsiisna heer uu ku biiro. Shimo wuxuu ka fikiray in wax kasta oo bilaash lagu siiyo ay leeyihiin ujeeddo qarsoon. Wuxuu ogaaday inuu u baahan yahay Blood Pills si uu farsamadiisa u sii hormariyo. Markii uu tegay si uu pills u helo, wuxuu arkay Han oo dadka kale ka hor istaagaysa inay qaataan. Han waxay qabatay Shimo waxayna weydiisay halka uu ka helay boorsada kaydka, storage pouch. Shimo wuxuu sheegay inuu meel ka helay oo keliya. Kadib waxaa la tusay gabadh kale oo ka tirsan Black Demon Sect oo la dagaalamaysay Stone Puppet. Waxay adeegsatay jeedal oo ay ku jebisay gacmaha iyo lugaha puppetka ilaa ay burburisay. Shimo wuxuu qaatay Stone Corekii puppetka isagoo u maleeyay inuu dan u yeelan karo. Waxaa la ogaaday in Shimo hore loogu diray hawl ah inuu dilo Stone Puppet si uu u helo 10 Blood Pills. Laakiin hawshaasi aad bay u khatar badnayd, haddii uusan wakhtiga ku dhammayn, jirkiisa wuu qarxi lahaa. Markii uu qolka ku noqday, wuxuu halkaas ku arkay Han. Han waxay qirtay inay isaga daba socotay maadaama uu arkay markii ay la dagaalamaysay Stone Puppet. Waxay sii weydiisay boorsadii. Shimo wuxuu sheegay in qofkii siiyey boorsada uu muhiim u yahay. Markaas Han waxay sheegtay in gabadha la yidhaahdo Jimin ay iyada xiriir la leedahay. Shimo wuxuu xasuustay Jimin, gabadha qarsoodiga ahayd ee mar badbaadisay. Wuxuu sheegay inuu mar kale la kulmi doono. Han way ka xanaaqday oo ku tiri in gaarista Jimin ay la mid tahay gaarista dayaxa. Markii Shimo uu yidhi Jimin way ka qurux badan tahay Han, Han way xanaaqday. Intaas kadib arday kale ayaa si xun ula hadlay Han, markaas Han hal dharbaaxo ayay ku siisay, kadibna jeedalkii ayay ku garaacday, isagoo cashar u noqday inuu ixtiraam barto.